Ee Berbera, islamarkaana ah maayarka magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen goob laga dhisayo 26-ka Juun oo marmar ah, si bilicda magaalada Berbera ay kor ugu kacdo. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo maamulka gobolka Saaxilka dekeda Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada Berbera. Dhismahan oo ah wajahada xarunta 26-ka Juun oo laga dhigi doono guud ahaan marmar, kaasoo laamida goobtaasi hormarta ku xidhi doona. Dhagax dhigan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo isagu sheegay inay tani kow ka tahay kor u qaadidda bilicda magaalada Berbera.
Sidaan dadweynaha horeba u sheegnay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka, in sanadka lixdiisa biloodoo dambe aanu aqoonsannahay inaannu 2014 ka dhiganay kowna ka tahay bilicda magaalada inaan wax ka qabanno, ayaanu weliba waxaan mar labaad sii xoojinaynaa, annagoo himilada iyadoo ahayd sida uu wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay in degmo kastaaba ay iyaduna ay hagaajiso jidadkeeda, iyadoo muwaadiniinta lala kaashanayo. Muwaadin kasta waxaa la farayaa, maha laga codsanaya maha, waxaa la farayaa inta laamiga iyo gurigiisa u dhaxaysa inuu dhigto marmar u dhigo, si ay quruxdii magaaladu ay u soo baxdo, si uu jidkii lagu tabcay adduunka faraha badan lala geliyey ugu badbaado, si himiladeenna iyo mustaqbalkeenu ay hore ugu socdaan, si quruxdeennu ay u wanaagsanaato, si aan caalamka ula tallaabsanno. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan halkan weliba iminka taagannahay iyo wixii ka bilaabma dhammaan magaalada jidadka oo dhan, labada jid dhexdooda inaa ciiday karin. Qofku guriguu xaq u leeyahay, gurigiisa ha imaansado, gurigiisa ha ku jiro. Barandaha waan duminaynaa, wixii hor yaallana waanu ka qaadaynaa, sibirkaa maxaan ku marmarkaana waanu dhigaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan geed ahayn.
Geedii baynu u baahannahay iyo marmar, si ay bini aadamka iyo gawaadhidu u kala nabad galaan. Qofkii gaadhiga ka cararbi soonaya dhagax buu ku dhacayaa meesha yaalla ama dab buu ku dhacayaa. Si markaa ay bilicdii magaalada u soo noqoto, waxaan mar labaad ku celinaynaa oo faraynaa oo u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan oo ay qofku gurigiisa dib u galo, barandaha foolxumada ku yaallana uu ka dumiyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mareeyaha dekeda Berbera ayaa iyaguna maamulka dowladda hoose ku ammaanay kor u qaadidda bilicda magaalada Berbera, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ugu baaqay in laga qayb qaato soo celinta bilicda magaalada Berbera.
Wasiirka arrimaha gudaha uu ku soo saaray wareegto dhammaan caasimadaha gobollada in laga wada hirgeliyo waa arrin aad u qiimo badan runtii, iyadoo Somaliland maanta ay ka socoto dhammaanteed koboc aynu caalamka ku higsanayno. Waxa ay noqotay, maadaama laamiyo qurux badan la samaynayo, maadaama horumarkii gobollada iyo degmooyinku ay socdaan, in ay islahaadaan waddooyinkii iyo wajahdihii.
Horta arrinkan halkan ay dawladda hoose ku haysaa waxa weeyaan waa arrin qiimo leh. Waxa weeyaan waddadii iyo jidkii iyo intii hareeraheeda ahayd haddii ay wada ciid noqoto, ciiddii waddadii bay gelaysaa, waddadu ciidduna waddada way jebisaa. Marka waxa weeyaan farsamo ahaan baabay ayay u tahay arrin lagama maarmaana. Bilicda iyo ciidan kacaysa boodhka ahina ay meesha ay ka baxdo. Runtii waa arrin qaali weeyaan, anu waan ku hambalyaynayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.